Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Urur goboleedka IGAD oo taageero xoogan u muujiyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka ay wada yeesheen madaxda sare ee urur goboleedka IGAD. Maamulka Somaliland oo warmurtiyeed 13 qodob ah kasoo saaray arrimaha badda ee ka dhexeeya Itoobiya, Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Qarax khasaare geystay oo lala beegsaday ciidamada booliska ee dalka Kenya ee jooga xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamo Yahuud ah oo ku go'doonsan meelo kamid ah magaalada Gaza oo uu ka socdo dagaal xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Aynu ku bilownee, urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu taageeray go-aanka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta ay sameysay dowladda Itoobiya ee dhanka badda. Madaxda urur goboleedka IGAD oo dhageystay mowqifka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cadeeyay mowqifkooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dalkeeda. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay bogaadineysaa bayaanka wadajirka ah ee shirmadaxeedka IGAD oo lagu sheegay sida ay u ilaalinayaan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, shacab iyo dhulba, heshiis kastana ay markaasi aas-aas u tahay ogolaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ku helinaya shirkan ayaa markaasi usoo bandhigay hogaamiyaasha IGAD iyo diblomaasiyiinta gobolka xadgudubka Itoobiya ay ka sameysay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo dhibaatada ay markaasi ku yeelanayso xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markaasi xoojiyey qaraarka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradka sharci darrada ahaa ee ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Bixi, kaas oo khilaafsan heshiisyada labada dal, mabaadi'da asaasiga ah ee Midowga Afrika, xeerarka markaasi IGAD iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka degdega ah ee madaxda IGAD ay isugu yimaadeen, taas oo diiradda uu ku saaray xadgudubka Itoobiya ay markaasi ku haysay midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi shirka aan caadiga ahayn ee IGAD uu uga mahad celiyey madaxda iskugu timid. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu sharci darro yahay waxa ay kala saxiixdeen ama afgaradka ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qarax loo adeegsaday gaardameer ayaa lala beegsaday booliska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gaardameer lagu soo xiray bam ayaa markaasi waxa uu ku qarxay bar kontarool oo ku taala xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsan booliska Kenya, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Warbixin kasoo baxday booliska Kenya oo ay aragtay wakaalada wararka AFP ayaa lagu sheegay in gaariga uu markaasi watay laba dameer, uuna markaasi la socday nin ka gudbiyey kontaroolka ay Soomaalida ku leeyihiin magaalada Buulo Xaawo, kadibna uu galay dhulka Kenya, halkaas oo ay markaasi ku joojiyeen askarta si ay u hubiyaan rarkan saaran. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ninkii waday uu ka booday gaariga gaardameerka oo uu dib uga soo laabtay xadka Soomaaliya daqiiqado ka hor inta uusan gaariga isqarxin, taas oo keentay in dab xoogan uu ka kaco xadka dhanka waqooyi ee Mandheera. Warka ayaa lagu sheegay in ninkii waday gaardameerka ay markii dambe xireen ciidamada booliska Soomaaliya xilli uu doonayay inuu baxsado, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka ee degmada Mandheera ay markaasi kala xaajoodeen booliska Buulo Xaawo in ninkaasi lagu soo wareejiyo maamulka Kenya si loo maxkamadeeyo. Ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse kooxda Al-Shabaab oo fadhigeedu yahay Soomaaliya, xiriirna la leh Alqaacida, ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkan, maadaama ay weeraro hore u geysteen dalka Kenyana ay ka fuliyeen weeraro iskugu jira qaraxyo, afduubyo iyo weeraro kale oo toos ah. Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hadlay warmurtiyeedna kasoo saaray arrimaha la xiriira badda Soomaaliya iyo sidoo kale faragelinta ay Itoobiya ku hayso dalkeena, iyada oo markaasi Somaliland ay garab siinayso Itoobiya si ay u ilaashato waxa ay ku sheegtay madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa meel adag iska taagtay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee heshiiska Addis Ababa, iyada oo soo saartay warmurtiyeedkii ugu cuslaa ee uga jawaabayso xiisada taagan.
Warmurtiyeedku oo ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland ayaa ka koobnaa 13 qodob, kuwaas oo ay Somaliland ku difaaceyso heshiiska ay la gashay Itoobiya, iyadoo oo dowladda federaalka ku eedeysay inay markaasi ka shaqeyneyso marin habaabin aan sal iyo raad lahayn, sida lagu yiri qoraalka. Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa in dowladda Soomaaliya ay si bareera uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeela, lagana fogaado hadallada abuuri kara naca iyo kala fogaanta, islamarkaana hawada loo maamulo si siman. Heshiisyada iyo heshiisyo kale oo beesha caalamku ay marqaati markaas ka ahayd. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaalida iyo markaasi durbaanka colaadeed ee ay garaacayso dhiirigelinta iyo abaabulka ururada argagixisada, waa sida qoraalka Somaliland loo qoray. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inaysan gorgortan ka galaynin waxa ay ugu yeertay qarannimadeeda, sidoo kalena ay naf iyo maal u hureyso madax banaanideeda dhuleed, badeed iyo cireedba, sida lagu yiri warmurtiyeedka kasoo baxay golaha wasiirada ee Somaliland. Warmurtiyeedkaas waxa uu ka koobnaa 13 qodob oo looga hadlay arrimo muhiima. Sidoo kale Somaliland waxay warmurtiyeedkaas ku dartay ilaa iyo waqtigii gumeystaha ka hor oo ay Somaliland ku sheegeen inay ahayd dal ka go'ay amaba aan markaas ka mid ahayn Soomaaliya. Qodobka sideedaad ee warmurtiyeedka oo ah ka ugu xiisaha badan ayaan u qornaa: xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya si bareera uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri karaa naca. Balse qodobka xiisaha badan ayaa ah in Somaliland ay caddeysay in laga wada hadlay in hawadeeda loo maamulo si wadajira, islamarkaana ay sidoo kale sheeganayso madax banaani, taasoo ah warka aan isqabanayn ee kasoo baxay markaasi maamulka Somaliland oo ay ku sheeganaysa inay tahay dowlad madax bannaan, sidoo kalena ay heshiis kula gaarto Soomaaliya in lala maamulo hawadeeda si siman. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidamo badan oo ka kala tirsan guutooyinka cusub ee dhowaan Israel ay gelisay dagaalka ka socda waqooyiga magaalada Gaza ayaa lasoo wariyay inay go'doon xoogan galeen, iyadoo ay isku dayayaan in ay dib usoo gurtaan. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ciidamadan ay go'doon galeen kadib markii ay isku dayeen inay galaan goob ay ka dagaalamayeen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta, balse markii dambe dhowr dhinac laga soo galay. Qaraxyo xoogan oo ah hubka culus ee gawaarida ku xiran iyo kuwa garabka laga tuuro ayaa laga maqlayaa xaafadaha qaar ee magaalada Gaza, waxaana sidoo kale dhinaca socda duqeymo xoogan oo ay Yuhuudda ku garaacayaan goobaha ay dadka rayidka ah degan yihiin. Militariga go'doonsan ayaa dalbaday in duqeyn xoogan oo lagu raadinayo qorshaha dib usoo gurashadooda la sameeyo, haddii lagu guuldareystana halis badan ay geli karaan ciidamadan, waxaana markaasi sida hadalka loo dhigay. Telefishinka Al-Jazeera oo si dhow ugu xog waramay arrintan ayaa sheegay in hawada oo dhan ay isku dhaafayaan gantaalo, halka markaasi la baahiyey muuqaalo goobo kala duwan oo duqeynta ku dhacday, inkastoo aan la shaacin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Balse waxaa la xaqiijiyay inay halis ku jirto boqolaal ka mid ah ciidamada militariga ee Yuhuudda Israel, kuwaas oo hareereeyeen mujaahidiinta Xamaas. Warkii koobnaa waa igintaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.